Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay dib u eegis ku sameyneyso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya kadib kulan Dooxa ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamed iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Qatar Sultaan bin Zaad Al Muraa'iqi. Qatar News Agency, wakaaladda wararka ee Qatar, ayaa daawacday intii uu kulanku socday in dib u eegis lagu sameynayo xiriirka iskaashiga ee labada dal ka dhexeeya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Qatar Sultaan bin Zaad Al Muraa'iqi ayaa Arbacadii la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo hadda booqasho ku jooga dalka Qatar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Dowladda Qatar oo si weyn u taageerta dowladda federaalka ee Soomaaliya ma sheegin waxa laga bedelay xiriirka labada wadan, iyadoo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu hadda ku sugan yahay magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi. Dowladda Qatar ayaa saraakiil Amerikaan ah waxa ay ku eedeeyeen inay dhaqaale badan ku siiso agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir burburinta dastuurka Soomaaliya, inkastoo Dooxa ay iska diiday eedeymahaasi.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.